Xildhibaan Xasan Ismaaciil oo ka tirsan Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka Jilib Marka si uu xog ogaal uga noqdo xaaladda guud ee deegaanka iyo baahiyaha ay qabaan shacabka. Kulanka waxaa ugu horreyn ka hadlay kusimaha guddoomiyaha deegaanka ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga, kaas oo faahfaahin ka bixiyey xaaladda guud ee deegaanka, amniga iyo baahiyaha mudnaanta u leh bulshada.
Xaliyoo dhan waxaan la yaabanaa shacabkayga, waxay igu dhihi jireen: "War niyo xildhibaan baa soo socday, xildhibaankaasi muxuu yahay?" Ileen 17 sano ilaa iyo 21 ilaa xilligii Siyaad Barre wax xildhibaana ma arkin. Ciyaal waxaaba jira xildhib inta ku dhashiyo, kusoo barbaaro, kusoo qaangaaray oo weligoodaba xildhibaan arkin, oo xildhibaankaa sheegaysiin muxuu yahay dhahay. Marka waxaan idin leeyahay, xildhibaankiina waa kan, xildhibaana soo dhawow.
Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa kulanka kusoo bandhigay baahiyaha ugu waaweyn ee deegaanka oo ay ka mid yihiin helitaanka biyo nadiif ah, adeegyo caafimaad iyo waxbarasho, iyo dib u soo celinta adeegyada kale ee aasaasiga ah. Waxa ay sidoo kale uga mahadceliyeen Xildhibaan Xasan Ismaaciil booqashada uu ku yimid Jilib Marka iyo sida uu u dhageystay cabashooyinka bulshada.
Xildhibaankii ugu horeeyey aad tahay oo yimaado Jilib Marka oo aada loo soo booqdo, waana mahadsan tahay, waana ku soo dhaweejinaynaa, waxaana kaa rabnaa in aad wax noo qabatid.
Jaal xildhibaan, aniga waxaan ka hadlayaa afar mowqif aan ka hadlayaa. Baahada weyn oo maanta beesha Jilib Marka ka jirto, ceelasha, iskoolka. Waxaan qabnaa cayaartooy oo ilaa xeer qaran u degaayo oo maanta garoon la'aan meesha ay ku hayso. Waxaa kalaa jira isbitaal iyo waxbarashada guud in loo sameysaan jeclnahay. Jaal xildhibaan, waxaan kaa rabnaa kalluumaysataan leenahay, motooraan u baahannahay oo badyaqaaniinta badmaaxin aad u far badanaa joogaa meesha, wax la kala qarsanaa ma jiro. Jaal xildhibaan, maanta baahada ay qabaan wax weyn waaye. Maxaan jira nin 15 sano jiro oo badda ka shaqeynayo oo wax isku shaqeylaya, qalabkii isku shaqeylaya oo aan haysanin, cilkuwaara la yidhaahdaa. Taasna inaa badmaaxinta wax aad u qabataan jeclahay, jaal xildhibaan.
Soo dhawow xildhibaane. Beledka waa kusoo dhex wareegtaa umalaynaa, baahidiisa waa aragtay qaarkeed, qaar kuu muuqda iyo qaar aan kuu muuqanin waayo. Midda aan kuu muuqanin waxaa ka mid ah sidii banaankan oo beledkan oo biyihii soo gelayo. Mar dhow haddii mar labaad iyo mar saddexaad uu roob da'o, magaalada biyaha soo dhexgelaya, wax joogi karana malaha, qax kale in loo noqdo waayo. Muhiimadda ugu horeysa biyahan waayo, oo inta jidkan dariiqaa maraayo in wadda loo bixiyo. Hase ahaatee wadda bixinteeda hadda maadaama wadda meelahan oo laga sugaynin geedahan iyo dhirtaan iyo waxaan meeshaan biyahan siduu beledka kusoo gelin in laga taxadiro waayo. Mudnaanta koowaad taas waaye. Tan labaad ceel waaye, waa biyi laga cabo meeshaan ma laha. Waa joognaa, biyi laga cabo ma laha. Biyi waxaa laga cabaa oo biir la yidhaahdo oo dhib badan, dadka caafimaadkooda wax u dhimaayo, iskaga nool yihiin, laakiin wax meel ay ugu dhaafaan ma laha.
Gabagabadii, Xildhibaan Xasan Ismaaciil ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo odayaasha soo dhoweynta diiran, isagoo ballan qaaday in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu gaarsiin doono dhammaan baahiyaha lasoo bandhigay. Waxa uu sidoo kale xaqiijiyey in dadaal uu gelin doono sidii deegaanka Jilib Marka loo soo gaarsiin lahaa adeegyada dowladda iyo mashaariicyada horumarineed ee mudnaanta leh.
Waxa inta badan laga cawday waxa waaye, maaragtay, waxbarasho ma jirto. Waxaad ii sheegteen waxa waaye, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, cisbitaal ma jiro. Ha waxa aan ka rabna waxay tahay caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkaa jirta oo ku shaqo leh deegaankan inuu cisbitaal u baahan yahay. Soo Ilaahay og yahay, waa qoraalkeeda waa diyaarinaynaa, waa la wadaagaynaa wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo tan federaalka. Biyo la'aan baad, wax walba waxaa ka horeeya biyo. Biyo la'aan deegaanka xeeb uu saaran yahay, ceelal waa lahaa, ceelasha dhanaanay noqon sida la ii sheegay, waa ku wada wareeganay ceelasha dhammaantooda dhanaan waay. Ha biyo la cabo male, biyaha meelo fogfoga laga keenaa. Wasaaradaha jiro ku shaqo leh biyo iyo ceel qodis, Koonfur Galbeedna waa leedahay, dowladda federaalkana waa leedahay. Iyagana baahideeda waa qoraynaa, waa gudbinaynaa. Idinkana afkiina ku sheegateen, annagana iyadoo qoran yaan geynayna hadduu Ilah yihahdo, waana kula xisaabtamayna, waa daba taagnaanaynaa. In ceelal la qodo deegaankan, ceel biyo macaan oo dadka ay biyihiisa cabi karaan in la helo hadduu Alla idmo. Waxbarasho, dadka haddayna waxbarasho haysanin, dhalinyarada jiilka soo kacayo, nolosha mugdi waay. Aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Madraso, iskuul in la helo oo dhalinyarada ay subaxii maaragtay ee iskuul u dareeraan iyadana hadduu Alla idmo. Iyadana waxbarasho wasaaradda ku shaqo leh, Koonfur Galbeedna waa leedahay, dowladda federaalkana waa leedahay iyadana.
Iyadana lafteeda qoraalkeeda waa diyaarinaynaa, waa gudbinaynaa. Aniga shaqadeyda waxay tahay, xildhibaan sidiisa howshiisa waxa waaye baahida dadka inuu diyaariyo, wixii cabasho iyo maaragtay mashaakiloo jiro ama waxay u baahan yihiin inuu qoro, cidda ku shaqada leh uu u geeyo, kula xisaabtamo. Marka waddanka weli sida la rabay dowladda uma shaqeeyaan, wax badanaa maaragtay yani aan la is dhegaysanin, laakiin waa ku doodaynaa waana ku dagaalamayna Ilahay idankiis, si niyad khaalis ah oo niyad samilahan shaqadaas u qabanayna Ilahay idankiis.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.